Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn, gaar ahaana afaafka hore ee laga gala degmada Ceelaf, iyadoo halkaasina si diira loogu soo dhoweeyey. Intaasi kadibna soo dhoweynta waxaa loo gebdhiyey munaasabad loogu talagalay inay ka qayb galaan wafdigan uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku wehelinayey xisbiga talada haya ee Kulmiye ee degmada Ceelafweyn, iyo sidoo kale cuqaal, haween iyo sidoo kale marti sharaf ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey, waxaana halkaasi si weyn loogu bogaadiyey booqashada uu ku soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn. Soo dhoweynta kadib waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayey oo ka dhacday hoolka shirarka ee degmada Ceelafweyn. Ugu horreynna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo ka degmada, waayeel, bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn.
Mudanayaal, iyadoo ay tahay maalin Jimca, maalintii Jimca Rabadaanna ay tahay, waxaa dadweynaha arkaysaan u soo jeedeen, wakhti badanna ku bixiyeen inay soo dhoweeyaan madaxdooda.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa maanta oo ay Jimco tahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Axmed Cabdidheere, iyo wafdidan uu hogaaminaya, wasiirada iyo guddida fulintuba ay ka mid yihiin, oo aynu ku soo dhowaynayno degmada Ceelafweyn. Si qalbi furan oo gacmo furan ayaynu u soo dhowaynaynaa.
Xusbiga Kulmiya Ceelafweyn waa tiirarka adag ee uu ku taagan yahay ka mid tahay. Xusbi nagaga tugtugroon ama nagaga awood badan Ceelafweyn ma jiro. Cid kastaa ha laba shubto.
Waa idin soo dhowaynaynaa, salaan sharaf le baannu idinku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada degmadiinnii. Waayo arag baa degmadan ka timina, waa wada taqaanuuna. Waxaa jira wasiirro 6 bilood iyo 5 bilood halkan dana deegaanku lahaa halkan u fadhiyey. Guddoomiyaha laftiisu in badan buu maray iyo mas-uuliyiin kale qaranka ka socota.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xubnaha dawladda ay wasiirradu hoggaaminayaanna waxaan leenahay soo dhowaada. Waa degmadii Ceelafweyn oo nabadqaba.
Wasiirada iyo guddoomiyaha waxaan leenahay, sidii lagu ogaa xisbiga Kulmiye, runtii firfircoonnida iyo soo dhoweynta wanaagsan baanu ilaa iyo saaka u taagnayn dariiqa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee aannu halkan ku sugaynay ee naloo soo sheegay ee shilaa shalayto aanu taagnayn, degmadoodii baannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Dadweynahan idin hor fadhiya waxay idiin heellanaayeen maanta oo Rabadaana oo maalin Jimcaha ilaa iyo 9-kii subax.
Dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo uga mahadnaqay sida diiran ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag loogu soo.
Wafdigeyga halkan maraya maanta umaanu socon howlo kale, waxaanuu soconnay hal qodob oo ah musharaxiinta ka sharaxan gobolkan iyo gobollada kale Somaliland inaannu la arrinsanno oo aannu kala qayb gallo howlaha, wixii talaa iyo wixii tusaale aannu odhanaynana aanu ku nidhaahno.
Waxaa maanta mahad Ilaahay ah oo wax Ilaahay loogu shukriye ah inaannu joogno Ceelafweyn oo nabada oo xareeddu jiifto oo isku dhex jirta oo wada fadhida oo wada jir noo soo dhowaysay. Wax Ilaahay loogu mahad celiyo wey.